Calaykum. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaynu kusoo dhaweynayaa meeshan aan furay, Ubax Daycare, home daycare, 24 hours, 7 days a week uu furan yahay, maalin kasta, toddobada cashaba. Dadka party-yaasha aadaya, kuwa aroosyada aadaya, dadka shaqooyinka aada, anytime ay u baahan yihiin, waqti kasta ilmahooda way keeni karaan, ayagoo daryeel badan loo qabanayo oo xanaano badan loo sameynayo, activity badan loo sameynayo, wax la barayo, homework looga shaqeynayo, cunto fiican oo healthy la siinayo, nidaamka iskuulka dhowto markay aadi lahaayeen lasii barayo, iyagoo nidaamsan iskuulkoodii ay la qabsanayaan, seexashada xilligay seexan lahaayeen, nidaamka sida loo kala saaro, sida ilmaha wax ula share gareyn lahaayeen, iyagoo nidaamka wadanka la qabsada iskuulkoodii markay baski bartay iyo waxa dangerous-ka, wax khatarta ah iyo waxa aan ahayn lasii kala baray oo nidaamkii la socda iskuulkooda aadaya. Meesha daycare-ka ku taalana waa Franklin iyo Fifth Avenue, meesha iska jaraan. Taleefankaygana meeshaan kusoo qori doonaa. Qofkii u baahan waa inuu taleefankaa soo waco in ilmihiisa meel loogu xanaaneeyo oo waqtigiisa ku helo in aan looga furay. Halkaasaan kusoo dhaweynayaa gacmo furan anytime. Taleefankana waa inii qorayaa, iga soo waca. Toy-adii, bugaagtay akhrisan lahaayeen, activity meesha seexan lahaayeen, qalabkay ku seexan lahaayeen, wixii dhan waa u diyaariyey. Meel weyn ay ku cayaaraan, maxaa wax walba waa u sameeyey oo aysan ka helaynin guryihii inta guri lagu hayn lahaa. Xataa limitkii sida TV-gii limit baa la siinayaa, waxbarashadoodii limit baa la siinayaa. Qofkii u baahan homework wata, cunugii wata, waan ka caawinayaa. Waqti kastana waa open, toddobada cashaba wuu furan yahay, habeen iyo maalin. Haddaad u baahantay xanaanada ilmahaaga meesha u doorbidaysid, waa kuu diyaar anytime. Gacmo furan baan kugu soo dhaweynayaa, weji furan imaada. Jidkuna waa Franklin iyo Fifth Avenue meesha iska jaraan, waa buildingka weyn ee meesha aad arki doonto marka ay soo wacdid, Hibil Xalaalka ku dhegan Portland gadaashiisa adaa arki doona marka aad timaadid meesha. Welcome to daycare, imaada, soo dhawaada. Waxaan kaloo inii sheegaya, daycarekan wuxuu kaga duwan yahay daycareada kale oo casri hadda ku yahay, waa daycare anytime furan, xilli kasta, habeenkii saacadda aad rabto, maalintii. Daycareada xilli bay bixiyaan, saacaday kugula xisaabtamayaan, waad soo daahday xitaa waa lagu charge garaynaya. Anugu cidna ma charge garaynayo, xilli kastana wuu furan yahay. Waxaan u furay hooyooyinka dhibaatoosan ee aan waalidkoodu joogin, aan ehelku joogin, maanta dhan inay cid marba baryaan, cunugii ama xooggooda ku shaqaysanaya, inaan ka caawiyo. Community ahaan buu u furaya, maaha lacag kaliya uma furanin, waa inaan communityga gabdhaha dhibaataysan walaalaha ayaan familiga u joogin inaan caawiyo, intay qof la baryi lahayd ama shaqadeedii ay waayi lahayd, inaan maaragtay ay ku lose garayn lahayd inay cunugii guriga la fadhida ama iskuulkeedii markay aadi lahayd. Priority-ga daycare-ka loo bixiyeyna waa in wax la barto, hooyadu wax barato. Maaha inaad lacag ku raadisid ama wax kaliya ku samaysid, waxbarashadii inaynu kaga faa'iidaysano. Jidkuna waa inay ku celinayaa mar labaad, waa Franklin iyo Fifth Avenue meesha iska jaraan, buildingka Portland gadaashiisa saaran guriga. Addresska meesha aad kusoo qori doonaa, taleefankaygana meeshaan kusoo qori doonaa. Markastana halkaasaad ka helaysaan taleefankayga anytime aad u baahataan inaad maaragtay. Asalaamu calaykum.